Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka KNN ee duhurnimadana waxaa ka mid ah:
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay dhibaato ku qabaan cadaalad darro xoog leh oo ka jirta hay-adaha garsoorka dalka.
Al-Shabaab oo ciidan badan ku dilay hubna ka furtay weerarkii ay ku qaadeen deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo xilligan ka socda deegaanka Dhurwaayaale oo ka tirsan ismaamulka Soomaali Galbeed.
Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo maanta la wareegay xarunta baarlamaanka ee magaalada Garowe.
Diyaarad ay saarnaayeen wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo maanta cilad soo wajahda iyaga oo ku wajahnaa Beledweyne. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegay in uu ka badbaaday afduub ay qorsheeyeen saraakiil ka tirsan jabhadda TPLF.
Sacuudi Carabiya oo markii ugu horraysay heshiis la gaartay maamulka Yahuudda.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Talaado 1da bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2020. Warkeena duhur Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray, anigoo ah Farxiyo Xuseen iyo Maxamed Shuuriye ayaa soo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay dhibaato ku qabaan cadaalad darro xoog leh oo ka jirta hay-adaha garsoorka dalka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in hay-adaha garsoorka cadaalad darro xooggan ay ka dhex jirto, taasoo loo baahan yahay ayuu sheegay in wax laga qabto. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in shacabka ku dhaqan gobollada dalka iyo caasimadda Muqdisho inay la soo xiriiraan iyagoo qayladhaan xooggan ka muujinaya hay-adaha garsoorka dalka iyo siday u shaqeeyaan.
Cadaalad in la helaana waad garan kartaan muhiimadda ay leedahay. Shacabka Soomaaliyeedna wuxuu maanta dhibkan aad aragteen oo weyn uu ugu jiraa waa cadaalad la'aan. Xaqiiqdii aad ayay muhiim u tahay in la helo wada shaqayn ka dhexaysa midda qaranka iyo midda maamul goboleedyada. Haddii aan la helin wada shaqaynta ku saabsan midda dowladda dhexe ee dowladda federaalka ah iyo midda maamul goboleedyada ee hoostaga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, haddii aan la helin taas waxaa adkaanayso in la helo cadaalad sax ah. Cadaaladdana Muqdisho keliya kama dhacday, waxay ka dhacdaa Afgooye, Kismaayo, Boosaaso ilaa Hargeysa. Waa in la helaa wada shaqayn ka dhexaysa xubnahaas oo xeer ilaaliyaasha ah. Shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad ayuu ugu ooman yahay inuu helo cadaalad. Waxa ay soo gaarto maalin kasta cabasho ku saabsan cadaaladda oo ah dadka tabarta yar ay ka cabanayaan garsoorayaasha midda heer qaran iyo mid maamul goboleed, sababtoo ah dadka masaakiinta ee aada u nugul waa dadka ka soo cabanaya markay rabaan inay furtaan kiis dacwad ay leeyihiin waxaa nalooga baahan yahay markasta inaan haysanno dhaqaale fara badan. Waxaa laga yaabaa in ay u baahan yihiin in ay cadaalad u helaan hal guri ama hal arrin oo dembi laga galay, laakiin ay u maraan waddo aada iyo aada u adag. Marka iyadana aan si kale u caddeeye, dhibka markuu yaryahay wuu muuqdaa, aad ayaana loo bumbuuniyaa, laakiin wanaagga aa qabataan ayaa ka badan.
Geesta kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa wasiirka cadaaladda, xeraalyaha guud iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ugu baaqay inay wax ka qabtaan xafiisyada xeraalaalinta iyo garsoorayaasha, kuwaasoo tayadooda ay aad u liidato. Waxaana hadalkiisa intaasi uu raaciyey inay muhiim tahay in wada shaqayn wanaagsan ay dhex marto hay-adaha garsoorka dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya.
Waxaan ka codsanayaa wasaaradda cadaaladda iyo tiimkooda, xeer ilaaliyaha guud, guddoomiyaha maxkamadda sare, inay adkeeyaan tayada iyo quality-ga iyo maxaa la dhahaa xoojinta xeer ilaaliyaasha guud ee dalka, sababtoo ah qaarkood waxaan ogahay xafiisyo kuma lahan dalka, qaarkood ma lahan maxaa la dhahaa meel lagala soo xiriiro. Saa darteed waa in ay tayeeyaan, qalabeeyaan. Anigana dowlad ahaan, maadaama waqtigu aad iigu yaryahay, waxaan isku dayaa in intii awooddeyda ah aan geliyo cadaaladda dalkan. Maamulka ugu sarreeyey madax ka ahaa ayaa markuu xilka wareejiyey muddo aan ka yar 3 bilood ayaan qiyaasayaa ayuu u baahday in uu helo cadaalad, isagoo guriguu lahaa lagu qabsaday. Marka waa garan kartaan maanta haddaan awood leeyahay oo aan wax kasta idin marsiisan karo, berri inaan hoos u noqonayo oon ka mid noqonayo dadkii danta yar ee u baahnaa cadaaladda saxda ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa horay u sheegtay inay ka shaqayn doonto hagaajinta arrimaha garsoorka si dadku ay u helaan cadaalad ay ku kalsoon yihiin, iyadoo iminka shacabka Soomaaliyeed ay ka cabanayaan cadaalad darro iyo musuq maasuq ka dhex jira hay-adaha garsoorka dalka. Waxaana dowladda federaalka laga sugayaa inay wax ka qabato cadaalad darradaasi xilli ay hore u ballan qaaday inay wax ka qaban doonto.
Al-Shabaab ayaa ciidan badan ku dilay hubna ku furtay weerarkii ay ku qaadeen deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug.
Warar dheeraada oo aan ka helnay weerarkii ay Al-Shabaab laba xilli ku qaadeen deegaanada Bacaadweyn iyo Camaara oo ka tirsan bariga gobolka Mudug ayaa soo sheegaya in weerarkaasi lagu dilay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, sidoo kalena lagu furtay hub iyo gaadiid dagaal. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay dileen dagaalamayaal Al-Shabaab, qaarkoodna ay nolosha ku qabteen. Mas-uuliyiin ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad iyo xubno ka tirsan Galmudug, ayaa KNN u sheegay in weerarka uu ku bilowday qaraxyo iyo dagaal toos ah ay Al-Shabaab gudaha ugu galeen xerada, islamarkaana ay ku dileen ciidan gaaraya ugu yaraan 15 oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale sheegay in Al-Shabaab ay gowraceen qaar ka mid a ciidankii dowladda oo xeradaasi ku sugnaa, waxaana xerada ay ka qaateen afar gaari oo ah nuuca dagaalka oo ay lahaayeen militariga Soomaaliya. Maleeshiyaad hubaysan iyo dadka deegaanka oo is abaabulay ayaa u soo gurmaday ciidanka dowladda oo la sheegay in xataa taliyihii deegaanka ama xeradaasi oo dhaawac soo gaaray, waxayna Al-Shabaab laga guulaystay dagaalkaasi, iyaga oo ay dadka deegaanka Al-Shabaab ay ka soo dhigeen laba ka mid a gaadiidkii Al-Shabaab ay ka furteen ciidamada militariga Soomaaliya. Hase yeeshee Al-Shabaab dagaal kale oo rogaal celis oo ay ku qaadeen dadka deegaanka waxay ku qaateen saddex gaari oo kale, waxaana la sheegayaa wadarta Al-Shabaab gaadiidka ay qaateen inay gaarayaan ilaa shan gaari. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in Al-Shabaab dagaalkaasi looga qabtay afar qof oo kale ah laba dhakhtar oo mid ahayd dumar, amiirkii kooxdaasi hogaaminayay iyo hal dagaalame. Sidoo kale Al-Shabaab waxaa dagaalkaasi looga furtay gaari iyo daaweyn u saarnaa. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dagaalkaasi ka hadlay, wuxuuna dadka deegaanka ku ammaanay gurmadkii ay u fidiyeen ciidanka dowladda oo dagaalka looga adkaado, hub iyo gaadiidna looga qaatay. Waxaan bogaadinayaa shacabka Bacaadweyn sida geesinimada leh oo ay dhabarka ugu jebiyeen kooxdii argagixisada ahayd ee Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday saldhigga ciidamada militariga ee 21aad ee deegaanka. Shacabka deegaankaas ayaa argagixisada jab weyn u geystay dagaal rogaal celis oo ay ku qaadeen, iyagoo kaashanaya ciidamada xoogga dalka oo ay cadowga gacantii hore ka guulaysteen, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale Cabdiraxmaan ayaa yidhi shacabka deegaankaas ayaa ku caanbaxay geesinimo iyo inay diidaan duleynta iyo gumaadka argagixisada. Shacabka Soomaaliyeed waa dad xorriyad iyo gobannimo jecel haddii ay helaan hoggaan wanaagsan oo u horseeda halganka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in weerarkaasi Al-Shabaab ay ku dileen afartameeyo isugu jira shacab iyo ciidan, sidoo kalena ay ku furteen gaadiid dagaal. Degmada Bacaadweyn ee gobolka Mudug weerarkii shalay Al-Shabaab ay ku qaadeen waxay ku dileen ciidan iyo dad shacaba oo kor u dhaafaya afartameeyo, gaadiid dagaal oo tignika u badan way ku furteen, ayuu yidhi Mahad Salaad. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug weli kama hadlin dagaalkaas. Saraakiisha ammaanka ee militariga Soomaaliya iyo xubno ka tirsan Galmudug oo aan la xiriirnay qaarkood waa ay diideen inay ka jawaabaan wicitaanka, hal qaar kalena ay sheegeen inaysan ka hadli karin dagaalkaasi. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer xilliyo aroor hore ah iyo habeenno waxay weerar ku galeen xarumo militari oo ku yaalla koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Warar la helay ayaa sheegaya in diyaarad uu saarnaa guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan iyo qaar ka mid ah xildhibaanada maamul goboleedka Hirshabeelle ay cilad farsamo soo wajahday. Diyaaradda ayaa ka duushay garoonka magaalada Jowhar waxayna kusii jeeday magaalada Beledweyne. Diyaaradda waxaa ku timi cilad xagga matoorka ah, waxaana ay si deg deg ah uga degtay garoonka diyaaradaha Muqdisho. Waxaa lagu wadaa guddoomiyaha baarlamaanka in uu ka duulo Muqdisho islamarkaana uu gaaro Beledweyne, maadaama halkaasi ay ka taagan tahay xiisad.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in fallaagada Tigreega ay qorsheynayeen howlgal sira oo la doonaya in isaga lagu afduubo, kuwo kale oo dowladda ka tirsanna lagu qaarijiyo. Wakaaladda wararka ee Itoobiya ee rasmiga ah ayaa sheegtay in Abiy Axmed iyo sirdoonka dalkaasi ay ka warhereen qorshe sira oo la doonayay in lagu go'doomiyo ra'iisul wasaaraha iyo xubno u ololeeyey isbeddelkii ka dhacay waddankaasi ee isaga uu xukunka ku yimid. Abiy ayaa yidhi: "Wax walbo ayay ku bixiyeen sidii qorshahan u hirgeli lahaa in aniga la i afduubo, kuwo kalena la argagax geliyo, kuwana la qaarijiyo." Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ka hor sheegay baarlamaanka Itoobiya in gaboodfallo badan ay Ku kaceen fallaagada TPLF. Waxa uu shaaca ka qaaday in ay sumeeyeen taliyihii ciidanka federaalka Itoobiya ee kaga sugnaa deegaanada waqooyi, gaar ahaan gobolka Tigreega, ka hor 15 maalmood inta aysan ku dhaqaaqin howlgalkii lagu qabtay caasimadda Makele. Taliyaha ayaa la qadeeyey hogaamiyaasha Tigreega, daqiiqada kadibna waxaa loola cararay cisbitaal militari. Wakhti hore Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa diiday in warkaasi la baahiyo ilaa dhakhaatiirta ay keenaan war dhammaystiran, iyadoo markii dambena la shaaciyey inuu taliyaha xanuunsanayay uusan shaqada ku laaban karin. Dhinaca kale, hogaamiyaha kooxda fallaagada Tigreega ayaa sheegay in weli ay ka dagaalamayaan meel aan ka fogeyn magaalada layidhaahda Makeli oo ay ciidamada federaalka la wareegeen. Sidoo kale waxa uu xusay in ay gacanta ku hayaan tiro badan oo askar ka soo jeeda dalka Eritrea, inkastoo afhayeen u hadashay xafiiska Ra'iisul Wasaare Abiy ay arrintaasi beenisay. Ugu dambayntiina, Sacuudi Carabiya ayaa heshiis la gaartay maamulka Yahuudda kadib markii wiilka madaxweyne Donald Trump uu sodoga u yahay ee Kushner uu booqasho ku gaaray dhulka boqortooyada Sacuudiga. Kulan aan faahfaahin badan weli si dhaba aan looga helin oo ay yeesheen dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Kushner ayaa waxaa ugu dambayntii lagu shaaciyey in labada dhinac ay gaareen heshiis muhiima. Heshiiska Maxamed bin Salmaan iyo Master Kushner ayaa waxa uu dhigayaa in garoomada diyaaradeed ay leedahay dowladda Sacuudigu ay isticmaali karaan diyaaradaha laga leeyahay maamulka Yahuudda. Tani waxay imanaysaa iyadoo dhowaantan booqasho qarsoodi ah uu boqortooyada Sacuudiga ku tegay markii ugu horreysay ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu, inkastoo markii dambe booqashadaasi ay dafirtay boqortooyada.